بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 264 ee suurat lbaqara, cinda qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, laa tubdiluu sadaqaatikum, ay laa tubdiluu hawaaba sadaqaatikum, sadaqaadka aad la baxaysaan hawaabkeeda ha ku burinina, bilmanni gallad sheegasho iyo waladaa dhibaato, kaladii ay ka ibdaalan oo ka ibdaaliladii burin oo markaa kii burintiisii oo kale ah, yunfiqu maalahu xoolihiisa bixinaya, ri'aa'a annaas dadka isagoo istusaayo, walaa yuuminu billaah ilaahayna aan rumaysnayn, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambena mid rumaysan aan ahayn. Famahaluhu haddaba kaa tusaalihiisu ka mahali safwaanin waa sidii dhagaxoo kale, dhagaxaasoo calayhi turaabun ciida ay saaran tahay, oo fa asaabahu waabilun roob mahiigaana uu helay, oo fa tarakahu dhagixii uu kaga tegay saldan ay amlasan isagoo amlasoo ciidi aanay dul oolin. Laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin ay calaa intifaaci shayin shay inay ku intifaacaan, shaygaasoo mimaa kasabo wixii ay bixiyeena. Wallaahu ilaahayna laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaanu soo tilmaanay aayaadkan suuradda aayaadkeedan dambe inay ka warramayaan axkaamul amwaal, dhaqaalaha iyo axkaamta uu leeyahay, iyo wa arbaabul akhniyaa'i, dadka markaa akhniyada ah anwaacda ay leeyihiin ee qaybaha ay u qaybsamaan. Haddaba sadaqadda qofku markuu la baxaayo waxyaalo fara badanba qofka soo food saara. Qofku marmar wuxuu bixiyaa isagoo wixiisii wax ka bixinaaya ayaa waxa dhacdaa inuu riyaa iyo istusnimo markaa uu la yimaado, oo waxanba uu ka ega naaxiya dunyawiya oo israa dadku ha ku ammaanaan ama dadka dhexdiisa magac marka aad ka yeelatid. Marmarna qofku markuu wax bixinaayo wuxuu maaga ku wax siinaayey oo ugumana sheegtaa uu yidhahdaa maalin walba anaa wax siiya, ama wuu dhibaayo, wuu aflagaadeeyaa oo wuu dagaala markuu wax siinaayo. Marka labadaba waa laba musiibo qofkii munfiq ah wax la baxaayey ku dhacaayo, marka ay suurtagal tahay inay ka dhacdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay. Haddaba Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqaadkiina hawaabkii ajarkaa ka helaysana ku burinina, bilmanni gallad sheegasho iyo wal-aadaa dhibaataa dhibaataynaysaan qofkaa wax siiseen, kaladii oo ibdaalan burin oo ka ibdaali ladii yunfiqu maalahu, sida markaa waxa weeyaan uu u buro ka xoolihiisa bixinaya ri'aa annaasi xaalo uu yahay isagoo dadka istususaaya ka u bixinaya, sida markaa hawaabkiisa sadaqadiisu ay u burto saasoo ha kale ha noqonin. Walxaalkaasi laa yuuminu billaahi iyo walyowmi alaakhir, ilaah iyo qiyaama aanu rumaysnayn. Haddaba halkan xoolihii marka la bixinaayo dee qofku waa inuu ixsaan iyo samafal ay ka tahay, waa inuu raaciyo markaa aadaab iyo walaaltinimo, waa inuu qofkan markaa muuminka ah markuu siinaayo aanu wax dhiba haba yaraatee gaadhsiinin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka digaaya waxa mana sheegashada la yidhaahdo, nebigu wuxu uhi: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliimun. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, mana eego, mana dahiro, cadaab daranna way leeyihiin baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka koowaada nebigu wuxuu ku tilmaamay almanaanu bimaa acdaa, inuu yahay qofka had iyo jeer ku gallad sheegta waxa uu bixiyo, walmusbilu isaarahu, iyo ninka jiida markaa maradiisa jiida ee kuraamaha ka hoosaysiiya, iyo walmunfiqu bisilcatahu, qofka ku socodsiiya markaa silcadiisa wuxuu iibinaayo, bilxalifi alkaadibi, been markaa waxa weeyaan dhaar been ah oo wallaahi bilaahi intaasaa layga soo siiyey isagoon laga soo siin. Marka culamada islaamka marka kutubulkabaa'ir, culamada kabaa'irta wax ka qortay dunuubta waaweyn, waxa ay ku daraan qaybta bayc iyo mucaamalaadka markay qaybtaa ka warramayaan qofka mannaankee markaa ku manno sheegta waxa uu bixinaayo. Hadduu dadka ku manno sheegto wuxuu bixinaayo, war waxaa miyaana ku siin, oo waxaa miyaana ku siin, oo waxaa miyaana ku siin hadduu yidhaahdo, wixiisi camalkii wixiisina way burayaan, uu bixiyo thawaabiyo ajar keeli maayo.
Waa talabaade, qofkii waxa weeyaan dee qofkani qofkiina waa dhibaateyo, dhib ayuu u geystay. Haddaba waxa acmaasha qofka bini aadanka acmaashiisa waxyaalo fara badan baa buriya. Camalkii saalixaad la timi, ama min baab alwaajibaat ha ahaado ama min baab almanduubaat ha ahaado, waxyaalo dhowra ayaa buriya. Marka waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah riyaaga, istusnimada. Qofku waxaani taqarubba kamay ahayne, waxay ahayd dalabu shuhre iyo magac ku doon iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu arkayo, maqsadkiisu sidaasu ah. Dee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay halkan: kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yuuminu billahi walyowmi alaakhiri. Qof xoolihii ula baxay isagoo dadka istusaaya, dee wixiisi waa burayaan, wax waxba markaa uma soconayaan. Waxyaalaha buriye acmaasha waxaa ka mida qofku sadaqadda oo kale markuu bixiyo. Haddaba sadaqadii maalin horaabaad bixisay, maalintaad bixisay taqaruban ilallah baad u bixisay, ibtiqaa'a mardaatillaahi ayaad u dhiibtay, laakiin mar dambaa waxa dhacday qofkii baad ku dhibtay sadaqadii aad siisay, sadaqadaadii ajarkeedii wuu buraya. Oo way culimmadu yidhahdaan riyaaga waxaa la yidhaahdaa camalka wuxuu buriyaa markuu musaaxibka la yahay, markuu bimacnaa la socdo ee aanu markaa waxay had iyo jeer qofku salaaduu tukanaya, riyaa buu sameeyey, qur-aan buu akhriyay, riyaa buu sameeyey, waa soom buu sameey, wuu sooman yahay, soomkiisa riyaa buu gala jeedaa, markaa uu musaaxibka la yahay buu waxay camalkiisa burinaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa marka almanu waladaa, wixii ood waqti hore bixisay, walow 5 sano 4 sano ka horba ha ahaatee, ood hor Ilaahay u bixisay, maalintaa ayaad haddaa almanu waladaa aad ka dabageyso, sadaqadda ajarkeedu wuu kaa burayaa. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxu uhi: kaladii yunfiqu maalahu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Kaladii yunfiqu maalahu, culimmada qaar waxay idhaahdeen waa tashbiihu libdaali bilibdaali. Oo markaa maxaad odhan? Ibdaalan burin oo kale, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa ibdaalan burin oo ka ibdaali aladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, oo markaa kii markaa waxay xoolihiisa u bixinaya isagoo dadka istusaaya, waxay ibdaalkiisii oo kale. Mee waxa le waa tashbiihu lmunfiqi bilmunfiqi, waa ka wax bixinaaya oo lagu sheeka bixin. Waxa la isku shabahay nin xoolihii u bixiyey istusnimo iyo nin xoolihii bixiyeyoo deedna kii uu siiyey dhibay oo almanu waladaa ku dhibay oo lagu isku shabahaya. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Walaa takunuu kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, oo ha shabihina markaa kaa u bixinaya xoolihiis isagoo dadka istusaaya. Ilaahay ninkaa wuxuu ku shabahay xoolaha la baxaya isagoo dadka istusaaya, famahaluhu ka mathali safwaani. Safwaan horta waa dhagaxa ee ma jamc baa mise waa mufrad? Labada qowlba waa jiraan. Culimmada qaar waxay safwaan waa jamaco, mufradkiisuna safwaanatin buu ah ama safwaana oo ta la raaciyo. A'immada qaar waxay safwaanin waa mufrad, jamiciisuna waa asafa, waa jamca safa, safa, safa walmarwa. Safa waa dhagxaanta adaga marka xaraarta ah. Marka labada qowlba culimmada inuu jamac la yidhaahdo iyo in mufrad la yidhaahdo. Waa ka mathali safwaanin, waa dhagaxa safwaanka ah oo kale, qofkan wax bixinaya isagoo markaa isusnimo ay ka tahay, oo calayhi turaabun, ciidi ay saaran tahay, oo fa asaabahu waabinu, roob mahiigaan uu helayoo fatarakahu, dhagaxuu kaga tegey, saldan ay amlasan, isagoo sibiibixa. Waaya mithaalkan iyo tusaalahan tashbiihan ka mathali safwaani, dhagaxa waxaa lagu shabahayaa qalbulmuraa'i, ninka istuskaa qalbigiisa oo dee qaswada haysa iyo qalbi adayga ku jira ayaa waxaa lagu shabahay dhagax markaa waxee safwaanaho aad u adag baa lagu shabahay. Calayhi turaabun, waxa ciidana lagu shabahayaa sadaqadii yaraydu la baxay, fa asaabahu waabilna, waa qiyaami oo dhacay oo sadaqadii caddeeyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu aqbalin. Marka safwaankii qofka qalbigiisu dee Ilaahay markuu ka warramay nimanka Yuhuudda, uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara baa Ilaahay, aw ashaddu qaswatan, aw ashaddu qaswatan. Bimacnaa Ilaahay waxa uu tilmaamay in oo Ilaahay inoo sheegay in quluubtu marmar ay adkaato dhagaxoo kale ay noqoto ama ay kaba darto oo dhagax ay weydaarato. Marka halkan quluubtoodii dhagax baa lagu shabahay. Waxaanay la baxayeen qofku wuxuu moodaya imka dhagaxa markay ciidi saaran tahay, waxaad moodaysaa ciidan in wax laga beeri karo, lagu intifaacayo, laakiin roob mahiigaani markiiba hadduu ciiddii ka kor qaado, dee fatarakahu saldan baa Ilaahay. Marka wuxuu dhaca amlas, dhagaxii xaraartan baa soo hadhaysa oo qalbigoodu inuu qalalnaa, waxaan aanay hor Ilaahay ugala jeedin baa muuqanaysa. Allah wuxuu laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin, calaa intifaaci shayin, shay inay ku intifaacaan oo mimaa kasta wixii ay la baxeen. Qiyaamo marka uu dhaco wixii ay la baxeen waxba kaga intifaaci maaya. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka maxaa mudan? Addoonka dee wuxuu had iyo jeer markaad wax la baxayso wayn odhan arki doonaa Oo halkan waxaa la diiday almanu walaada, waxaa kaloo la diiday muraa'igii. Waxaa kaleynu arki doona iyadoo la leeyahay markaad wax la baxayso wax wanaagsan bix, iyadoo la leeyahay Ilaahay daraaddii iyo taqaruban ilallah ka ahaato, hor Ilaahay waxula bax. Allah wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina hawaaba ka dhalanaya ha burinina, bilmani gallad sheegasho iyo walaadaa dhibaato, kaladii ay ibdaalan oo ka ibdaaliladii kii burintiisii oo kale yunfiqu bixinaaye maalahu xoolihiisuu bixinaya ri'aa'a annaasi, isagoo dadka istusaaya ama ismaqashiinaaya, walaa yuuminu billaahi, ilaahayna aan rumaysnayn, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Famahaluhu kaa mahalkiisu ka mahali safwaanin, waa dhagaxa xaraarta ah oo kale, oo calayhi turaabun, ciida ay saaran tahay, oo fa asaabahu waabilun, roob mahiigaani uu helay, oo fataraka uu kaga tegay, uu ka yeelay markaa waxa weeyaan roobkii uu ka yeelay saldan ay amlasan buu ka yeelay, dhagaxii wuxuu ka yeelay isagoo markaa amlas uu kaga tego, marka waxba aanay dul saarnay. Laa yaqdiruuna ee laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin shay, calaa intifaaci shayin, shay inay ku intifaacaan, mimaa kasta wixii ay kasbeen, macnaha waxay la baxeena. Wallaahu ilaahina laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Wamahalu ladiina kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay yunfiquuna la baxaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaah, raalli ahaanshaha Ilaahay ula baxayay daraaddii, wa tahbiitan iyo sugnaansho min anfusihim ka ahaata, ka maali jannatin, waaba sidii beer, beertaasoo birabwatin, meel sare ku taalla, beertaasoo asaabahaa waabilun, roob mahiigaani uu ku duu qabsaday, oo fa aatad ay fa acdad bixisay ukulahaa ay maakuulahaa, wixii laga cunaayey, dicfayni xaalow yahay waxaasi labanlaab. Fain lam yusibhaa, haddaanu ku diin waabilun roob mahiigaani haddaanu helinna, fadallun ay faladii yusiibuhaa ka ku da'aya dallun waa roob shuuxahoo deedna wixii dicfayn bay keenaysa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun, Ilaahay waxaa qabanaysaan waa arkayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu jannatun, beer inuu yeesho, beertaasoo min nakhiilin, nakhiil timir ah, iyo wa acnaabin, cinab, oo tajri ay socoto, beertaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu, beertaasoo lahu fiihaa uu ku haysto min kulli thamaraat, midho oo dhan uu ku haysto, oo wa asaabahu uu ku habsado alkibaru, da'ina ay hesho, walxaal bay daadu heshay lahu duriyatun, carruur uu haysto, carruurtaasoo ducafaa'u taag daran, oo fa asaabahaa beertiina uu ku habsado icsaarun hamaday, hamadaygaasoo fiihi naarun dab wata, oo faxtaraqad beertii ay gubato. Maanaa sidaasoo kale inaad noqotaan ma jeceshiin? Kadalika yubayinu llaahu lakum alaayaat, Ilaahay aadka saasunbuu idinku cadcadaynaya, lacallakum waxaana mudantiin tatafakkaruuna, inay arrimaha rogrogtaanoo dhinac walbaa u eegtaan, jiha keliyun aydaan ka eegin. Halkan Ilaahay wuxuu laba tusaale macbuudku ina siiyey. Tusaale koowaad waxa uu yahay qof muumina oo taqiyo xoolay bixinaya. Had iyo jeer marka aad xoolo bixinayso laba mushkiladoodba way qof addoonka muuminka way ka hor yimaadaan. Mushkiladda koowaad waxay tahay xagga ikhlaaska iyo xagga taqarubka inay wax ka qabsadaanoo qofka qalbigiisa shaydaanku ku yidhaahdo warniyo waxanaad bixinayso waxaad samaysaa bal dadku ha ku arkaanoo ha ku maqlaane, bal sidaas samee inuu shaydaanku ku yidhaahdo. Waa mushkilad taasi. Mushkiladda labaadna waa mushkilad nafta ka timaada. Ma bixisaa ma iska daysaa, ma bixisaa ma iska daysaa bay nafta odhanaysa. Marka wani mala adoo iska haystaa laguu qaatay. Marka labadiiba cilaaj bay u baahan yihiin oo labadiiba waxa lagu cilaajiyey tii markaa waxay ikhlaas darrada iyo riyaaga ibtiqaa'a mardaatillaahi baa lagu cilaajiyo, dawo u noqotay. Tii markaa ma samaysaa ma iska daysaa taradudkana wa tahbiita min anfusihim iyo sugnaansho, kalsooni, hubsiimo nafahooda ka ahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamahalu ladiina kuwii mahalkooda waxay yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaayey ibtiqaa'a mardaatillaahi, liajli ibtiqaa'i mardaatillaahi, Allah macbuudkaa raalli ahaanshihiisa iyagoo baadi doonaaya ayay markaa xoolahooda u bixiyeen. Wa tahbiitan iyo sugnaansho, wa tahbiitan iyo markaa hubsiimo, wa tahbiitan xasilooni min anfusihim nafahooda ka ahaatay. Way xasilan yihiin inay xoolahan bixiyaan, waa go'aansadaan markaa waa bixinayaan, way ku kalsoon yihiin xoolahan inay bixiyaan. Wa tahbiitan hubsiimo, xoole waxay hubsanayaan halkay dhigayaan meelay ajar ka helayaan inay tahay oo xasanaad iyo ajar Ilaahay kaga helayaan. Haddaba nimanka mahalkoodu baa Ilaahay waa ka mathali jannatin, waa sidii beer oo kale, beeruu kala duwane, beertaasoo birabwatin ay bimakaanin murtaficin, meel korraysa ku taalla. Oon beertu had iyo jeer marka dhulka beeralayda ah markuu roobku do hadday beertu beerta ka sarrayso iyadoo horta biyaha ka hor cabta Oo biyaha soo rogmaday buurta taagada ka soo rogmada, beree beerta ka hor sarraysa ka hor cabta. Taasi waa mid weeyaan. Hawadana iyadaa ka hor hesha, qoraxdana iyadaa ka hor hesha. Dee bebiyuuna waxay ku beeruna waxay ku baxaan, biyana way u baahan yihiin, hawana way u baahan yihiin, qoraxna way u baahan yihiin. Marka beertan ka maali jannatin, waa sidii beeroo beertaasoo birabwatin ay bimakaanin murtaficin, beertaasoo asaabaha waabil, roob mahiigaan u qabsaday. Marka waa qofkii muuminka wuxuu la baxaayey ayaa lagu shabahay sidii beer oo kale, beertaasoo beertaasoo markeeda hore meel kore wanaagsan ku taalla, beertaasoo mahiigaan u daayay oo deedna fa'aatad ukulahaa dicfayn, wixii soo saartay isagoo laban laaba. Roob mahiigaanaa helay, deedna wixii beerta waxaa ka soo baxay laban laab baa ka soo baxay. Fain lam yusibhaa waabilun, haddaan roob mahiigaani helina, fadallun ay faladii yusiibuhaa, ka ku da'ay, dallun waa shuux, shuux baa ku da'ayoo hadduu shuuxaasi laftiisa ku da'ana dee wax badan bay soo saaraysaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa taala qofkii muuminka ahaa wuxuu bixinaya waxa lagu shabahay beer, beer baa lagu shabahay. Marka oo beertani waa maxay? Marka beerta tashbiihani, beertani waa iimaankii qofka muuminka ah, waa iimaan qofka muuminka, waa iimaankiisi. Roobkan helna waa wuxuu bixinayay, hadduu wax badan bixiyana waa roob mahiigaana weeyaan, hadduu wax yar bixiyana waa roobkaa shuuxa ah oo isaga laftiisu de waxbuu soo saara, wixii waa loo labanlaabaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa wax badan buu ka helaya. Kaasi ninkaa waa aragtaan. Marka horta kaasi waa mid. Marka bal mithaalkanna eega, ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay an takuuna lahu jannatun, beer inuu yeesho? Bal ninkanna eega, midkiin ma jecel yahay inay beer u ahaato, beertaasoo min nakhiilin cinab, waxaa leeyahay timir iyo waa canaabin cinab. Maxaa had iyo jeer Qur-aanka timirta iyo cinabka loo xusaa? Laba arrimood bay culimmadu sheegaan. Arrinta koowaad waxay tahay likahrati manaaficiha, manaaficda cinabka iyo timirtu ay leeyihiin aad bay u fara badan yihiin. Iyagaa midhaha la beerto waa midhaha ugu nafciga badan, waa kow. Waa arrinta labaad, jasiiratulcarab waxay beeran jireen timir iyo cinabayd, wax kale umay bixi jirin. Midhaha ay gareen, khudarta ay garanayaan timir iyo cinabayd. Saasaa Qur-aanka Kariimka cinabka iyo timirta markaa loogu sheegay. Beertaasoo tajri min taxtiha alanhaaru, hoosida webiyaal ay socdaan. Lahu weliba axadkaa waxa uu ahaaday ama qofkaa waxa uu ahaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati, midho kaloo midho oo dhan baa u ahaaday. Macnaa timirtaa iyo cinabkaa la sheegay mooyaane midho kalena waa uga baxeen beerta. Ninuu hantiila weeye, waa cinab iyo timir baa ugu yaalla, midho kaloo geedkii dhir kalena way ugu taalla waaya. Walahu fiiha min kulli thamaraat. Markay beertii sidaa tahay isagay noqotay, wa asaabahu lkibar, dayna waa ku habsatay, aakhirulcumri uu maraya, waa xilliguu qabriga gaadayay, xaafid alqabri buu joogaa, cumrigiisii doon bay ahaydoo doontii waxay ku soo xidhatay calaa saaxil alqabri, qabriga xilligiisii, dekadii qabriga ku xidhantay doontii, de waa da' weeye. Walahu duriyatun ducafaa, waana wadkii dhale oo markuu aakhirulcumri maalmin noloshiisa ugu dambaysay ayuunbaa ubad laga wadacay, hore waxba ma dhalinba. Maalintii uu qabri wax yar hadda cumrigiisa 5 sano 6 sano ka hadhsanayd ayuunba islaami u mataaneeya, ubad cishitaa ka badanuun ayaa hareerihiisa soo tubay. Marka waa cajiib. Dabeedna horta cumri kuma hadhin, ninkanu waa gaboobay, tacabna kuma hadhino, soo tacabiyo beertii ka soo shaqeeyo soo beer. Fa asaaba meeshana ubad baa jooga u naxaayo oo markaa waxa weeye u tudhaayo. Fa asaabahaa, beertii waxa ku habsaday markaa icsaaru hamaday fiihi naaru, dab wato, faxtaraqad, beertii waa oloshay. Marka bal ninkaas suuraysta halkaa isa soo taagay. Marka cumrigu ku xoogsadaa uma hadhin, isagii waa da, tacab kuma baaqanoo noloshiisoo dhan beertan uu geliyey, wax kaloo meel kale u dhigtay ma jiro. Ubad baa hoos tuban markaa aan isdhaamin, dabka aan iska duweyn baa dhinac tuban. Marka bal sawirka noocaasa cayn ku ekaanay. Cumar binu Khadaab ayaa saxaabadii aayaddan u soo bandhigay, wuxuu yidhi: war bal nimanyo aayaddaa ka warrama, bal aayaddaa iiga warrama. Saxaabada wuxuu yidhi Cabdillaahi binu Cabbaas meeshaan fadhiyayo, deedna saxaabadii rasuulku way aamusanoo way hadli waayeen. Deedna Cumar wuxuu yidhi: dee hadla oo waxaad tidhaahdaa naclam ow laa naclam, waa garanaynaa ama garan mayna dhaha. Deedna Cabdillaahi binu Cabbaasa wuxuu ya amiira almu'miniin, anigu waxbaan hayaa. Markaasuu wuxuu Cabdillahi Cumar binu Khadaab ku yidhi: bal hadda Ibnu Cabbaasow dhe, wax naftaada xaqirine, waxaad sheegaysa sheeg. Marka wuxuu yidhi: waxa weeyaan nin Ilaahay soo addeecay oo macbuudka soo caabuday oo cibaado ku soo tabcay oo soon iyo salaad dabada isu geliyey iyo qiraa'at alqur'aan, qiyaamuleyl, waa nin soo shaqeeyey. Marka Ayaama cumrigii markay wax yare ka hadhsan yihiin ayuumuu ninkii shaydaan duufsadayoo intuu u yeedhay ayuumuu waddo kale afka u saaray. Dee marka la eego wuhi ninkan xaaladda uu ku jiraa waa xaalad marka waa da'ba asiibtay, waana xaaladda ugu baahi badan. Durriyadan yaryar waxay ka dhigan tahay sidii qof baahan oo kale. Eeg, beertu waxay ka dhigan tahay waa tacabkiisii, daadan soo asiibtay xilli uu markaa tabcan karaya maaha. Waxa weeye baahidan markaa haysa carruurtan iyo dadkan waa naftiisiiyo, dee naftiisa lagu shabahaya ilmo yar oo aan dabaka waxba aan kasban karayn. Dee ninkii qiyaama saa ugu dhacay marka isagoo xaaladdaa ku sugan oo intuu soo shaqeeyey, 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 soo cibaadaystay, markii dambe uu shaydaan u baaqay, go' buu shaydaan u lulay, shaydaan u raacay, walciyaadu billaah. Waxyaalaha aayaadkan ina barayaan waxaa ka mid a waxyaalo fara badan. Waxyaalaha waxaa ka mid a in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la weydiisto: rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay in la baryo, qofku inuu habaat Ilaahay xaqa ku sugan Ilahay weydiisto. Waxaa kale ayna barayaan quruurka waxaa la yidhahda in la iska ilaaliyo. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu ku idhahdo fa anta anta, adigu dee nin baa tahay, ragga kala tage, caynkanaad tahay, caynkanaad tuu ku ammaano. Waxaa kaloo mudan inaynu ducaysanno oo ducada Ilaahay subxaanahu wa taala gacmaha la hoos dhigto. Waxaa kaloo mudan in uu qofku badiyo acmaasha khafiga ee qarsoon ee khayrka ah, hadday qiyaamuleyl tahay, hadday qiraa'at alqur'aan tahay, hadday dikri iyo wardi ay tahay, hadday istikfaar tahay, inuu qofku taa dadaal badan uu ku bixiyo. Bal adigu ninkaas suuraysa marka sawir aynu fahmayno, waxaa la yidhaha shay markaa maxsuusa oo la taaban karo ayaa shay markaa waxay aan maxsuus ahayn oo macnawiya laynoogu tusaaleeyey. Macnaa shay inaga maqan ayaa laynagu tusaaleeyey shay markaa aynu arkayn inuu taaban karno. Oo shayga taaban karta waa maxay? Dee nin caynka suuradan ay ku dhaco qofku uu fijacaya, uu yaabaya, nin sawirka nin soo tabcay oo soo shaqeeyo, beera soo falayo, wax badan badan intuu soo shaqeeyey, markuu aakhiro cumri ahaana ubad badan Ilaahay siiyey, kadib haddana beertii ka olashay isaga iyo ubadkiiba. Marka isagu maanta meel uu kaca ma haysto, marka isaga la eego ubadkana meel uula kaca ma haysta. Marka Allah wuxuuhi: wamathalu ladiina, kuwii mathalkooda wuxuu yahay, yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli-aanshihiisa xaala ay baadi doonayaan, iyo wa tathbiitan sugnaansho min anfusihim nafahooda ka ahaata. Kamathali jannatin, waa sidii beer, birabwat ay bimakaanin murtaficin, meel sare ku taalla, oo asaabahaa waabilun, roob mahiigaan uu helay, oo fa aata dabeedna keentay ukulahaa wixii laga cunaayey dicfayni, xaalo waxaasi labanlaab yahay. Fain lam yusibhaa, haddaanu markaa roobkaasi helinna, fain lam yusibhaa waabilun, roob mahiigaanoo badanay haddaanu helinna, fadallun ay faladii yusiibuhaa, ka helay dallun waa roob shuuxa, oo sidoo kale deed markaana labalaab bay u keenaysa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun, waxaad samaynaysaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Allah wuxuuhi: yawaddu axadukum, midkiin ma jecelaya, an takuuna lahu jannatun, beer inuu yeesho, beertaasoo min nakhiilin, timir, iyo waacnaabin, cinaba, beertaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiya, beertaasoo lahu fiiha min kulli thamaraati, midho oo dhan marka ay uga ahaatuu ka guranaayo, oo wa asaabahu asiibo alkibaru, da'ina ay isfoodda soo saarto, walxaal lahu duriyatun, tafiiru leeya, tafiirtaasoo ducafaau liidato itaal daran, oo fa asaabahaa beertii uu ku dhaco icsaarun, hamaday baa ku dhacay, iyo markaa dabayl markaa waxa weyn hanfi wadata, oo dabayshaasoo fiihi naarun hanfi wadata, oo faxtaraqa dabeedna beertii ay gubato, markaa ma beertii marka dabkani uu gubo, oo markaa beertii faxtaraqat alxadiiqa aljannatu, beertii markaa ay noqoto mid gubata baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dee taa miyuu qofku miyuu jecel midkii? Ma jawaabtu ma mas jecla. Dee haddaba iska ilaaliya acmaasha, waxyaalaha acmaashiina burinaaya iyo waxyaalaha qofka ku keenaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa dub uga noqdo. Allah wuxuuhi: kadalika sidaasu yubayinu llaahu lakum alaayaati, Ilaahay aayaadka idinku cadcadaynaya, lacallakum waxaana mudantihiin tatafakkaruuna, arrimaha inaad rogrogtaan oo dhinac walba aa ka eegtaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Oo qofka muuminka waa qof markaa saaxibu tafakur ictibaar ah, waxna rogrogo, waxna markaa wax eeg eega maaha, qof muqafalaho jiho keliya wax ka fiiriya maaha. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, anfiquu la baxa min tayibaati maa, shay wanaagyadii bixiya, shaygaasoo kasabtum aa xoogsateen, wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa lakum aanu idinka soo saaray min alardi dhulka. Walaa tayamamuu hawna qastina alkhabiida ka xun minhu tunfiquuna, xaalaha xaggiisa wax ka bixinaysaan, walxaal lastum aydan ahayn markaa biaakhidihi kuwa qaadanaaya, ilaa an tuqmiduu fiihina xishootaan mooyaane. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiidun. Ashaydaanu, ninkii shaydaan la odhan jiray, yacidukum waa idiin ballan qaadaya, Alfaqra, alfaqra, baahi ayuu idiin ballan qaadi. Wayaamurukum, waxaanuu idin farayaa, bilfaxshaa'i ay bilbukhli, adka wuxuu idin farayaa dhacbacaalnimo iyo gacan adayg. Wallaahu yacidukum, ilaahayna waa idin yaboohaya, makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan ay wa risqan waasican, arsaaqada aad u badanna Ilaahay waa idin ballan qaadaya. Wallaahu Ilaahay waasicun, waatu ay deeqdiisu ballaadhan tahay, caliimun, Ilaahay waana ku cilmi badan. Yu'ti Allah waa siiya alxikmata, xikmadda, man yashaa, cidduu doono. Man yuuta alxikmata, xikmadda cidda la siiyana, fa cidduu Ilaahay xikmad siiyana, faqad uutiya, ciddaa waxaa la siiyey. Waman yu'ta, cidda la siiya, alxikmata, xikmad la siiyana, faqad uutiya, la siiyey, khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, mana waansamaan, ilaa ulul albaabi, dadka cuquusha u saaxiibka ah ayuunbaa waansamaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Halkan Allah wuxuu inagu dhiiri gelinaya inaynu wax la baxno, waliba waxa lala baxaya ay noqoto wax markaa waxa weeyaan tayo lehoo wanaagsanoo xoolahaaga waxaad ugu jeceshahay. Waxaynu ku arki doonaa suuratu Aala Cimraan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Manaa xoolahaad wax ka bixinaysa waxaad jeceshaha noqoto. Allah ilaa intuu inoo yidhi baa Ilaahay wuxuu: anfiquu min ayibaati maa kasabtum, waxaa wax ka bixisaan min ayibaati maa shay dayib, markaa dayibaadka wax ka bixiya, kaasoo kasabtum aad shaqaysatay, waa tijaaradii, ganacsigaad horkorgaysa Ilaahay ku siiyey, wax wanaagsan ka bixi. Iyo wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waa beerihii, beerina wixii kaaga soo go'ay wax ka bixi. Waxay saxaabadu yidhaahdeen aayaddan intaanay soo degin, dadkii beeraleed ahayd reer Madiinada qaar badan oo ka midi marka ay sadaqaadka bixinayaan timirta teeda xun bay gaar u sooci jireen, taasay masaakiinta u qaybin jireen. Marka mar kolley aadama dabeetana carruurta inoo anfacaynin, masaakiintaan isaga qaybinay odhan jireen. Markaa timirtii xumayd warkeedu sidaasuu ah. Deedna markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi Ilaahay yidhi, ayaa qof waliba wuxuu ku dadaalay wax wanaagsan inuu bixiyo. Markaasaa Allah wuxuuhi: walaa tayamamuu, ha u qastiina, alkhabiisata, xun, minhu tunfiquuna, xaalaa xaggeeda wax ka bixinaysa. Tayamamuu walaa taqsudu, ha u qastiina, alkhabiisa, maalkii xumaa, minhu tunfiquuna, xaalaatin kuwa xaggiisa wax ka bixinaaya ha yeelina. Maalka khabiidkii waa maxay? Maalka khabiidku waa laba oo inuu yahay khabiisulkasbi uu yahay iyo khabiisulsife inuu yahay. Oo khabiisulkasbigu waa maxay? Waa maalkii xaaraanta ah. Oo waxay dhahaan dadku had iyo jeer maalka xaaraanta ah dadku ay ku gacan furan yihiin. Hadduu shayguba xaaraan yahay, iminka dadka dowladaha dhaca haddaad shaxaado, dee ninku waxay u aabba yeeli maayo, wixii dowladda isagu dan kama lahaae, war milyan u qor, war 2 milyan u qor, war 5 milyan u qor, war kaa intaasi saasuu odhanaya. Marka waayo waxaa dan kama laha, ilaa hadduu wixii siiyahay waa ilaashan lahaayo, wuxuu odhan lahaa la jeclayn lahaa. Kaasi waa mid. Marka kaa waxaa la khabiisulkasbi baa la ydhaha, waddada kugu soo galaan sax ahayn. Tuuggaa ka mida. Tuug waxaa laga yaabaa markuu waxado oo xoola uu qaato inuu markiiba markaa saaxiibadii iyo si fiican wax uga siiyo. Iyo khabiisu sifa. Khabiisu sifa waa maxay? In mid kuu yimaado, qof miskiin oo baahni ku yimaado, adhigii intaad sidaa isha iyo mariso waxoogaaga adhigii Ilaahay ku siiyey, rida ugu da'da weyne markaa weyda ah aad xadhig ugu soo xidho, aad tiraa hortaasaan ku siiyey. Ama dhar baaba waabuu qaawana, khamiisyadii intaad baadhay ayaad khamiiskii ugu liidatay iyo cumaddii ugu khamiiskii ugu liidatay, cumaddii ugu liidatay u soo saartay. Laa, taasi sax maaha. Waxaad siinaysaa wax adigu aad naftaada marka aad isleedahay ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa kaga had. Walaa tayamamuu, ha u qastiina, alkhabiisa, ka xun, minhu xaala xaggiisa, tunfiquuna, aad bixinaysaan. Kaa ha u qastiina marka inaad bixisaan bimacna. Walaa tayamamuu, ha u qastiina, alkhabiisa, maalkii xumaa, tunfiquuna, inaad wax ka bixi inaad ka bixisaan, minhu xaggiisa. Walastum biaakhidihi, idinba maydaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiih, idinkoo xishood ku qaata mooyaane. Oo tusaalehaan qof hadduu kugu soo taago, qof baa tusaale ahaan intu waxaa hadiyad baan ku siinaya ku yidhi, ayuu khamiis googo'ay buu kuu laalaabuu ku yidhi, oo khamiiskan dee marka laba qofka ugama dhaxayso inuu qof markuu saa u eego aradar qaadan maayo ina kala kaxay idhahdo ma hayso waxaaga u yidhaahdo, iyo maya isagoo ka xishoonayo yaaban oo la yaaban inuu kaa qaato, laga yaaba hadhowtuna meelaha kusii tuuraba ama mid uu siiyaa suurtagala dee. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay xishood maayo, wax kale kuma idaa indha isku qabad waa maxay? Idinkoo xayaa oo xishoonayo khajilaya mooye. Waclamuu ana Allaha qaniyun xamiid. Allah wuxuu ashaydaanu, ninkii shaydaan la odhan jiray, yacidukum alfaqra, baahi buu idiin ballan qaadaya, wayaamurukum bilfaxshaa ay bilbukhli buu idin faraya. Shaydaanku warwarin buu ku gelinaya baahi wax la yidhaah. Markaad saraa wax bixi un buu ku odhanaya, oniyo caynkan waxaan aad u baahantay, waxaan kale aad u baahantay, waxaan kale aad u baahan, faqri cashar faqri la yidhaahdo ayuu kuu akhriyaya, waayo wax baahiyaha ku tusaya.
Baahida adduunyaduna ma dhammaada, mar walba baahi ardayda way taaganta. Waayo Ilaahay wuxuu yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu qaniyun xamiid. Adigu mar walba faqiir baat, mar walba kii baahan baat, marka haddana wax bixi. Allah wuxuu wallahu yacidukum makfiratan, Ilaahay dambi dhaaf idin ballan qaaday, waa halkuu shaydaanku faqri idinka ballan qaaday. Wa fadlan, Ilaahay wuxuu kaloo idin ballan qaadayaa fadli xaggiisa ka ahaadayo, waa deeq. Markaad wax la baxdo waxbaa kuu soo siyaadaya, haddaad wax bixiso siyaada ku imanaysa. Anfiq yunfaq calayk, in aadana wax bixi adna ha lagu siiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yu'ti, Ilaahay waa siiya alxikmata, xikmaduu siiya man yashaa, cidduu rabay. Xikmadda halkan maxaa loogala jeeda? Xikmadda waxaa loogala jeedaa bay yidhaahdeen camal iyo cilmi in Ilaahay qofka ku arsaaqo, labada in Ilaahay isugu jamciyo. Ilaahay qofku wuxuu waafajiyuu siiyey cilmi iyo camal, waana yarta inta badan qofka inay u jamcismaan labadaas, aad bay u adag u yarta. Oo waxay qofku dee cilmi camalka loo jeedaa waa camaluu dadka dheer yahay, maaha jamacun inuu la tukado dadka uu la tukado waa cibaado, dee jamac iyo salaadii waa cibaado, laakiin qofkii waa inuu siyaado isagu dheeri. Marka xikmaddu waa shay cilmi ahaan iyo camal ahaan, si cilmi haddaynu cilmigoo la suuraysan karaa si dadka u dheeraan karo, dee camal ahaanna waa inuu dheeraadaa. Marka Allah wuxu uhi marka waman yuuta alxikmata, qofka xikmad la siina, faqad uutiya khayran kaiiran, waman yadakaru, mana waansaman ilaa ulul albaab, ilaa ahlu lcuquul araajixa ama asxaab alcuquul araajixa. Allah waa inoo yeedhay, wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiintahay, anfiquu bixiya min tayibaati ma, shay wanaagyadii wax ka bixiya kaasoo kasabtum aa xoogsateen, waa tijaaradii, wa mima akhrajnaa, kii aanu idinka soo saran, lakum idinka, min alardi, dhulkana wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, hayqahu qastiina, alkhabiida ka xun, tunfiquuna minhu, xaala agtiin kuwa isaga wax ka bixinaaya, walxaal lastum biaakhidiihi, aydaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, in indhaa la isugu kiin qabto, macnaa ilaa inaa xishootaan mooyaane. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay haniyun, inuu deeqsi yahay, xamiidun dulqaad markaa maxmuudun la mahadiyo. Ashaydaanu, shaydaanku yacidukum, waa idiin ballan qaadaya, alfaqra, baahi buu idin ballan qaaday, wayaamurukum bilfaxshaa'i, bukhlina waa idin faraya iyo gacan adayg. Wallaahu yacidukum, Ilaahay waa idin ballan qaadaya, makfiratan, dembi dhaaf inuu xaggiisa ka ahaado, iyo wa fadlan, deeq waasica. Wallaahu Ilaahayna waasicun caliimun, labadaa magaceega waa waasic Ilaahay oo deeqdeesu waa waasic, caliimun Ilaahay waana xogogaalo qofka taqarub ilallah iyo Ilaahay daraaddii wax u bixinaaya iyo ka wax kale ay ku jiraan macbuudku waa kala ogyahay. Allah wuxuu yu'ti alxikmata, Ilaahay waa siiya xikmadda, man yashaau, cidduu rabo. Man yu'ta alxikmata, qofka xikmad la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, mana waansamayaan, ilaa ulul albaabi, kuwa cuquusha u saaxiiba ayuunbaa waansamayabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuui wamaa anfaqtum, waxaa bixisaano, min nafaqatin bixina, aw nadartum, ama nadartaano, min nadari nadara, faina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa ogyah. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma ahaanin, min ansaarin, waxiiliyayaali. In tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddaa muujisaan, fa nicim maa hiya, fa nicma waxa nimco lahaaday, maa hiya, waxa ay tahay sadaqadda aa muujiseen. Wain tukfuuhaa, haddaa qarisaan, oo watu'tuuha alfuqaraa, kuwa caydhaa aa siisaanna, fahuwa khayru lakum, saasaa idin khayr badan. Wayukafiru cankum, Ilaahay waa dhaafaya, min sayi'aatikum. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysana, khabiirun, xogagaal bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yahay. Halkan horta Allah wuxuu inoo sheegay wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadarin fain Allaha yaclamu. Wixii wax lala baxee sadaqa ah, ama ha yaraato ama ha badato, habeen habeen ha la bixiyo ama maalin ha la bixiyo, fa in Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogi. Nadarkiina waa la mid, Ilaahay waa ogya oo Ilaahay waa ogya. Addoonkii baa la dhiirigelinaya, waxaa la leeyahay Ilaahay baa kuu oge, la bax oo wax bixi. Oo dee sadaqadu fadliga ay leedahay, weliba sadaqadda markaa siriga ee qarsooni, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi caza wajal. Sadaqadda markaa si qarsoodiya loo bixiyaa waxay demisaa cadhada Alle, way baktisa maa cadhada Alle way demisaa. Qofka Ilaahay u cadhoonaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay uu ka raali noqdaa. Waxaa kaloo nebigu uhi sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Markaa waxaa ku jira warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Nin sadaqa la baxayoo aad u qariyey ilaa gacantiisa bidixaanay ogaanin midigtu waxay bixinaysa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sadaqadda in wax lala baxo shareecadu way nagu dhiirigelisay, weliba waxay dhiirigelisay in sadaqadda la qariyo. Haddaba halkan labadii sadaqaba Ilaahay waa ammaanay, tii la muujiyeyna Ilaah macbuudkii waa ammaanay, tii la qariyena Ilaahay wuu ammaano. Tii la muujiyey Ilaahay wuxuu yidhi in tubdu sadaqaati, sadaqaadkii haddaa muujisaan, fa nicim maa hiya, ay fa nicma maa hiya, waxay tahay baa fiicnaaday baa Ilaahay yidhi.
Fa nicma, waxaa nimco lahaada, ay shayun shay waxa u nimco lahaaday, maa hiya, sadaqadaasi ta ay tahay ayaa u nimco lahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wain tukfuuha, haddaa qarisaana, watuutuuha alfuqaraa, caydha asiisaanna, fa huwa khayrun lakum. Haddaba labada teebaa fadli badan? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa la kala qaadi. Hadday sadaqadu ay tahay sadaqadii waajibka ahaydna, muujinteedaa fadli badan. Hadday sadaqadu sadaqada sunnada ay tahayna, in la qariyaa fadli badan. Culimada qaar saasay u kala qaadeen. A'immada qaarna weji kale ay u kala qaadeen. Waxay idhaahdeen hadday sadaqadu tahay sadaqad la siinaayo bini aadan la siinayo, qof la siinaayo, qarinteedaa fiican, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqotee. Hadday sadaqad mashaariic lagu bixinaayo ay tahay, masaajida la dhisaayo, waddooyin la samaynaayo, dhaamam la qodaayo, baraago la qodaayo, sadaqadda dhulkaa lagu bixina waa sadaqad macnaa sunno ah. Sadaqada dhulkaa lagu bixinaya in la muujiyaa fiican si dadku u arkaan ay ugu daydaan. Laakiin ka faqiirka damiirkiisa inuu dhowraynaayo baleega Ilahay wuxuuhi wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa, fuqaradii baa la sheegay. Faqiirka waxaynu ka baqanaynaa haddaynu war hebelow kaalay oo lacag yar baanu ku siinaya, laba arrimood baynu ka baqanaynaa. Waxaynu ka baqanaynaa inuu qofkan uu muru'adiisa inuu jeclaa inaan cidi ogaanin oo muru'adiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashanayay, oo dee faqiir wax qaadanaya inuu loo arko aanu taa jeclayn waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay cidiba dayn ku leedaho, markay ogaato in wax loo dhiibay aragto, anna waxay gigaasay tahay daba gasho, ama mid kaloo faqiirba uu shaxaado yidhi waxii dhiib uu yidhaahdo. Dee faqiirkii markaa in loo qariyo wixii hoosta looga dhiibo, taasaa wanaagsan oo u maslaxo badan isaga. Allah wuxuu wamaa anfaqtum, wixaa bixisana, min nafaqatin wax bixina, aw nadartum ama nadartana, min nadrin nadra, fa ina Allaha yaclamu, wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma ahni, min ansaarin. Wain tubdu sadaqaati, sadaqaadkii haddaa muujisana, fa nicimmaa hiya, macnaha sadaqa iyadaa u nimco lahaat. Wain tukfuuha, haddaa qarisana, watuutuuha alfuqaraa, kuwa caydhaa aasisana, fahuwa khayrun lakum, wayukafir cankum, Ilaahay waa dhaafaya, min sayi'aatikum, wallahu Ilaahayna bima tacmaluuna khabiirun, waxaad samaynaysana la xogogaal iyo khabiir baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Allah wuxuuhi laysa calayka hudaahum, korkaaga hanuunkoodu ma ahnin, walaakin Allaha, Ilaahay baa yahdi, hanuuniya, man yashaa, cidduu rabo. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaana, min khayrin khayra, falianfusikum, nafihiinunbay u ahaade. Wamaa tunfiquuna, bixinna maysan, ila ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay wejigiisa idinkoo baadi doonaya mooyaane. Wamaa tunfiquu, mana bixisaan, wamaa wixii tunfiquu aa bixisaan, min khayrin khayra, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya, wa antum laa tudlamuuna, idinkoon waxba laydinka nusqaaminaynin. Lilfuqaraa'i ay sadaqaatukum, sadaqaadkaa la baxaysa, lilfuqaraa'i, kuwa caydhaabay u ahaadeenoo la siinaya, aladiina kuwaasoo uxsiruu, la xabisay, fii sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisaa loo xabisay iyo jihaadkii, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan awoodaynin, darban tijaare, darban marid baanay awoodayn, fil ardi, dhulka ay maraan. Yaxsabuhum, kuwa wuxuu moodaya, aljaahilu, qofkaan aqoonin, aqniyaa, dad waxhaystuu moodi, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsoonaantooda daraaddii. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa kuwa, bisiimaahum, sumadahoodaad ku garan. Laa yasaluuna annaasa, dadka weydiisan mayaan, ilxaafan ay ilxaaxan, iyagoo ku celcelinaya, aslan gebi ahaanba waxuma weydiisanaya. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaana, min khayrin sadaqaa, fa in Allaha bihi caliimun, macbuudku waa ogyahay. Aladiina kuwii baa Ilaahay yidhi yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, bileyli, habeenkii bay bixinayeen, wanahaari, maalintii, siran xaala yihiin kuwa siraysanaaya iyo wacalaaniyatan, kuwa muujinaayaba. Falahum, kuwa waxaa wada ajrum, ajarkooda, cinda rabbihim, Ilahi agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, kuwa murugoonayana ma ahaanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi maalinta qiyaame. Halkan mufasiriinta qaar aayaddan ugu horraysa waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waqtigiisii waxau yidhi markaa fii bidaayati alislaam, islaamka bilowgiisi, markii magaalada Madiina uu soo galay, ayaa rasuulku wuxuu saxaabada ku yidhi: cid waxaa wax ku sadaqadaysataan ha noqdaan ee aa wax siisaan dadka muslimiinta, qof gaala waxba ha siinina. Deedna waxaa Ilahay yidhi: laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdi man yashaa. Marka gaalka laftiin sadaqadii la siinaayo ayaa aayaddani marka ay tilmaamaysa. Weliba sadaqadda laba aan u qaybine, sakaatul amwaal oo sadaqadii markaa waajibka ahayd ee sakada ahayd, taa qof aan muslim ahayn la siin maayo. Laakiin sadaqaadkii tadawuc ahaa ee sunna ahaa ee iyagu waajibka aan ahayn, gaal iyo muslimba waynu siinaynaa. Marka oo hadduu qofka gaalkii dee baahan yahay, dee ajar iyo xasanaad waa laga helaya in la siiyo. Marka culimmadu waxay ku soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu amray saxaabada inaanay ku sadaqaysan cid aan ahlulislaam aan ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu laysa calayka hudaahu, kuwa hanuunkooda kuma saarna marka, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Markaa macnuhu waa lagu sadaqadaysanaya, waa la siinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin ay min sadaqat, wixii aad la baxdaana, min khayrin ay khayrana, khayr ah oo bimacnaa sadaqa ah, Wamaa tunfiquu waxaa bixisana min khayrin ay min maalin dhaqaalaa falianfusikum nafihiinu baa iskale. Saajara ka dhalanaya waxaa maal la baxdaan dee nafihinna iskale. Ilahay wuxuuhi wamaa tunfiquuna mana bixisan ila ibtiqaa'a wajhillah. Macnaheedu waa maxay? Waa nafyi bimacnaa nahyo. Wamaa tunfiqu ay walaa wamaa tunfiquuna ay walaa tunfiquu ha bixinina markaa wax la baxaysaan ila ibtiqaa'a wajhillaah, idinkoo ajar baadi doonaya mooyaan. Oo nafyigana bimacnaa nahyiya. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ay walaa tunfiquu ha bixinina ila ibtiqaa'a wajhillah, ilahay wejigiisu raalligelintiisa raba mooye markaad kala baxayso. Waayo inta badan marka wax la bixinaayo bini aadamka waxyaalaha kalaa soo Galgala. Allah wuxuu wamaa tunfiquu waxaa bixisaana min khayrin khayra yuwafa ilaykum waa laydin oofinaya wa antum laa tudlamuuna, iyadoon laydinka nusqaaminayn waxba. Waxaad la baxdo Ilaahay qiyaamaha waa kuu oofinayaayo ajar iyo xasanaad fara badan baad ka heli. Haddaba lilfuqaraa'idan culimmadu waxay dhaheen sadaqaatukum sadaqaadkiina owlaa waxa u mudan, ama sadaqaatukum sadaqaadkiinu lilfuqaraa'i bay u ahay. Sadaqaadka la bixinaya iyadoo la yidhi cid walba hadda ha la siiyo, haddana ciddii u mudnayd oo u xigtay ayaa Ilaahay sheegay. Waa ciddee? Waa cid lix sifa leh. Oo sifada kooda waa lilfuqaraa, waa dad caydha. Sifada labaadna waa aladiina uxsiruu fii sabiili illah, waa inuu jihaad heegan u ah. Masaajidka nebigay waa ahlu safihi, ahlu sufihi masaajidka xaggiisa bay deganaan jireenoo ilaa dhowr boqoloo nin bay ahaayeen baa la yidhi. Halkaasa maalinta la yidhaha xaya cala aljihaad oo yaa khayr Allah irkabi marka la yidhaahdo, markaas waa sifaya warmaa qaadan jireen, dagaalka tegi jireen. Waa uxsiruu fii, waa sifo labaad. Marka sifada saddexaad, laa yastadiicuuna darban fi lardi, niman awood ula tijaaro iyo ganacsi maaha, dhulka inay maraan oo xoogsiyo ganacsi ay u maraanna awood uma laha. Sifada markaa waxa weeyaan afraad, yaxsabuhum ljaahilu aghniyaa min atacafufi. Nimankaas markuu ninka jaahilkii arkay nimanka aan aqoonin ee aqoon aanu lahayn inay caydh yihiin dayna hebel hebel aanu garanaynin, markuu arko wuxuu moodaya niman aghniyaa min atacafufi, dhowrsanaan daraaddeed. Oo waa maxay? Waxay yidhahdeen culimmadu, dhaqankii carbeed baa wuxuu ahaa ninku hadduu caydh yahay u baahan yahay waa dhaashan jiray oo isqurxin jiray. Marka maradiisu iska meedhan jiray, maradiisu iska giigiijisan jiray, si fiican buu u feedhan jiray, wuu dhaashan jiray, wuxuu ismarin jiray dufaniya waxa la ismarinaayo. Hadduu wax yaroo cadara uu helo meelaha kale waa ismarin jiray. Majaalis isagoo quruxba, isagoo hadda gaajoonaayo, calooshiisu madhan tahay, ayuu majaalista uu tegi jiray. Marka lidaa taana ashcaartooda iyo qisooyinkooda dee waad ku arkaysaayo. Nin shaaciro islaantiisii dardaarmaayo ayaa wuxuu ku lahaa marka istaqni maa aghnaaki rabbuki bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajamuli. Xaaskiisu marka reer dee dabka baan loo shidin ayuu wuxuu ku lahaa istaqni maa aghnaaki rabbuki bilghina, Ilaahay wuxuu ku siiya haba yaraadee waxaa dadka kaga kaaftoon. Waidaa tusibka khasaasatun, hadday macaaluuli kugu habsatana fatajamuli, isqurxi. Oo markaa waxay dhakuul iyo waxaa ismariyo waxa weeye dhuux dhaa, maxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa markaa dee dhuux sakaara loogu dhaashtaa, waxa inkaasi odhan jireen qofka hataa waa la iska tiiraa yaa. Marka qofku inuu had iyo jeer istiiro aanu macluul muujin. Marka nimanka waxaad ka garanaysaa yaxsabuhum jahlu aghniyaa min atacafufi waaye. Tacrifuhum bisiimaahum waa sifo kaloo shanaad. Waxaad ku garanaysaa sumadaha ay leeyihiin. Oo sumaddu waa maxay? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma baryaanba, dad gacantun hoorsanaaya maaha. Ilaahay deedna wuxuuhi wamaa tunfiquu min khayrin fa in Allaha bihi caliim. Dadkii marka had iyo jeer dee dadku waa laba: qof baryootamaayo waxa lay dhiiba leh iyo qof isagu markaa aan hadlaynin. Marka qofka caynkaasaan hadlayn ayaa ka xiga kaa qaylinaya, kaa aamusan baa ka xiga, kaasaa la siin. Waa ta labaadee, qof khidmad diineed ku jira oo tusaale jihaadkii oo kale ku jira ama daalibulcilmi dalabulcilmi markaa ku jira, kaasna waa laga warhaynaya. Waxay xil islaamku uu leeyahay, hadday markaa ay tahay markaa jihaadkii ay tahay, hadday dalabulcilmigii markaa ay tahay, haddii addacwa ilallah ay tahay, dadka noocaasna oo laga warhaynayaayo. Dee inta badan waxaa laga qofkii jihaada ku jiray ama daalibulcilmiga ahaa inuu ka mashquulo marka xoogsiya wixii la mida. Allah markaa wuxuu aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya, qolada maalkooda saa u bixinaya, habeenku waa bixinayaan, maalinta waa bixinayaan, si qarsoday u bixinaya, si muuqata, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah wuxuu uhi laysa calayka hudaahum, nebi Allah hanuunkaa hanuunkooda adiga markaa korkaaga ma ahaani, walaakin Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau cidduu rabo. Wamaa tunfiquu waxaa bixisaana min khayrin falianfusikum, nafiinu ba ajarka markaa iska leh. Wamaa tunfiquuna mana bixisaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, ay walaa tunfiquu ha bixinina ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa idinku doonaya mooye ha bixinina. Wamaa tunfiquu waxaa bixisaana min khayrin khayra yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya, wa antum laa tudlamuuna, idinkoon laydin dulmiyahaynin.
Lilfuqaraa'i sadaqaatukum, sadaqaadkiina lilfuqaraa'i kuwa baahan baa iska leh, aladiina kuwaasoo uxsiruu loo xabisay fii sabiili illaahi, jihaad loo joojiyo, jihaad loo xidhay. Laa yastadiicuuna, mana awoodaan, darban socod, fil ardi, dhulka Ilaahay ay maraan. Yaxsabuhum uljaahilu, qofka jaahilkiina wuxuu moodaya xaaladooda jaahilka ka ahi, aqniyaa, dad waxaysta ayuu moodi, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsoonaan daraaddeed. Tacrifhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, sumadahooda. Oo sumadoodu waa maxay? Laa yasaluuna annaasa, dadka ma weydiisaan, ilxaafan ay ilxaaxan, iyuu ku celcelinaya. Macnaa macnuhu waxa weeye dadka aslanba waxa ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu min khayrna faina Allaha bihi caliimu. Aladiina kuwii baa Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyo wanahaari maalinba, siran iyo wacalaaniyatan, si muuqatiya si marka qarsoonba, falahum ajrum cinda rabbihim bay ku leeyihin, walaa khawfun calayhim, cabsiino korkooda ma ahanin, walaa hum yaxsanuuna, kuwa murugoonayana maaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn, baaraka allaahu fiikum, waxa masalada la yidhaahda qofka masaladu waa masale halisteeda le. Marka iminkana way iska badanta, dadka aad bay ugu badanta, oo waxay intay masaladii baab walba gashay aad dadka u saydaraysay ayaa waxay gaadhay qofku markuu mijinta jaadka a waayo inay rag badani masaajidada ka kacaan. Iminka dadka masaajidada ka kaca in badan oo ka midi waa jaadoon, in badan oo ka mid waa jiraan qofof markaa dee ay ka dhab tahay oo duruuf haysa way jiraan, laakiin waxaa jira in badan oo ka midi waa dad balwad leh, balwadda markay soo qaban waayaan deedna masaajidada markaa u fooftaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis rasuul xadiis badan baa rasuulku ka warramay masaladu dhibaatada ay leedahay. Waxaa rasuulku man sa'ala, qofka baryootama, walahu maa yuqniih, isagoo wax markaa ku filan haysta, macnaa qadadiisi iyo cashadiisi waa haystaa, jaad masalatuhu yowma alqiyaama, masaladiisaasi waxay timaadaa maalinta qiyaame iyagoo markaa xagtin ah oo wejiga ka taal baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi qofka dad wax baryootamay dadka wax weydiistaa qiyaamaha wuxuu yimaadaa isagoo wejigiisu markaa uu diiran yahay, marka ama ha yaraysta ama ha badsada baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad waxa masalada la yidhaahdo in dadka looga digo, dadka markaa lagu dhiirigeliyo inaanay markaa baryootamin, qofku iska xoogsado markaa waxyaalaha baryada uu kaga maarmaayo uu sameeyo. Weliba dadka xoogga had iyo jeer aad aragto iyagoo baryootamaya in loo nasteexeeyo, hadoo wax siinayo, hadal wanaagsan dadka odhanaya dee lagu yidhaahda ay tahay, ayaa haddana waxay tahay in la yidhahdo warniyo waxaad samaysaa iska ilaali waxa la yidhaahdo markaa baryadu waa ceeb, iska xoogso, iska shaqaysto. Oo waxaan xasuustaa maalin baa nin baa meel noogu yimi markaa xoog quwadda Ilaahay siiya aad yaabto. Markaasuu yihi reerka baa iga baktiyaayo, iga sidanoo iga caynkano, iga caynkano, iga caynkana. Markaa ninkii meel yaroo dukaana ayaa raashin yar aan uga qaadanay, markaa waxay dhowr qof aanu ahayn, raashin yar baan isugu da markaa raashinkii buu deedna qaatay. Ma shaqa la'aana meel nin nala joogayo markaa dhismaa ana oo meel nagu dhow dhisayna, waxaan ku ninkanna aroorta u kaalayo shaqaaluhu kugu daraya. Maalin dambe ninkii weydiino, ninkii ma ku yima? May, ima iman. Tanaa wuxuu waxa shaqa iska hawl yaroo lacag yaroo iska fudud helaayay ayuu markaa dee u muuqato markaa dee shaqadan inuu galo. Marka qof dadka inuu ku dhiirigelino runtii arrimaha waa muhiim weeye. Allah wuxuu aladiina yaakuluuna الriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shayطaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu الriba waxala allahu albayca waxarama الriba. Allah wuxuu aladiina kuwa ya'kuluuna ariba, ribada cunaya, laa yaquumuuna uga soo bixi maayaan xabaala ilaa kamaa yaquumu aladii sida u kaco mooyaane yatakhabadhu shayطaanu, shaydaanu ku derderay, min almasi waali. Dalika biannahum qaaluu, sababtuna waxay tahay waxay yidhahdeen inama albaycu baycu mithlu riba, ribada ayuunbuu la mid yahay, waxalla allaahu albayca, Ilaahay bayca waa xalaaleeyey, waxarama ariba, ribadana Ilaahay waa xarima. Haddaba faman jaahu, qofku u timaado, mawcidatun waana, waanadaasoo min rabbii xagga Ilaahay ka ahaato, fantahaa ka hadhaa, falahu waxa uu ahday maa salafa, wixii hore ayaa u ahaaday, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna xagga Alle ayuu jiraa. Waman caada, qofka ribadaa u laabtana, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naar asxaabteed weeyaan, hum fiiha khaaliduuna, weligoodna waa ku waarayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu tilmaamay inoo sheegay ninka riba cunaa. Riba cunaa warkiisu waa sidee? Ilahay wuxuu aladiina yaakuluuna ariba, nimanka ribada cunaya, laa yaquumuuna markaa u kici maayaan oo uga soo kici maayaan xabaalaha maalinta qiyaame ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almas. Oo inay qiyaamaad tahay qiraa'atu Ibnu Mascuud oo shaada ayaa wuxuu akhriyay laa yaquumuuna yowma alqiyaamati, laa yaquumuuna u kici maayaan yowma alqiyaamati ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almas. Oo waa maxay? Wuxuu soo baxaya ninka ribada cunaa qiyaamaha isagoo waalan, saasay mufasiriintu yidhahdeen. Macnaha aad waxaan qofkii ribada cuni jiray, ifka ribada ku cuni jiray, isagoo waxu dhiman yihiin buu qiyaamaha imanaya.
Xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay isagoo calooshiisu aad u weyn tahay oo calool weyn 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 leh, oo calooshiisa dhexdeeda sida biyaha ay wax uga muuqdaan calooshiisa ay uga muuqanayso, masas la arkaayo iyo awoosooyin calooshiisa ku jira halkaa laga arkayo, qiyaamo imanaya. Dee markaa ribada warkeedu ma sahlan. Ilaahay wuxu uhi sababtuna waxay tahay dalika biannahum qaaluu, waxay dhahdeen inama albaycu baycu mithlu riba. Ribadii baycu waa isku mid, baycii xalaasha ah iyo ribadii xaaraanta bay isku shabaheen. Ilaahayna wuxu uhi waxala allaahu albayca waxarama ariba. Allaha macbuudkii uu xalaaleeyey markaa bayca, ribadana waa xarim. Markaa ribadu de horta qofka si yar bay u soo gashaa. Ribada anwaacdeedu way fara badan tahay, laakiin hadda aayaadku ribada ay ka warramayaan waa ribadii beyca gelaysay, ganacsiga gelaysay, oo ribatulfadli wa riba nasiya labadu way soo gelaya. Ribadii loodhan yahay riba alfadli iyo riba nasiya, oo riba nasiyadu maxay ahay, riba alfadliguna waa maxay? Riba alfadli waxay gashaa ashyaa mucayanahoo in tusaale ahaan ribatulfadligii in calaa sabiil mithaal dahabkii 20 garaam oo dahab ama 50 garaam oo dahaba qofkii loogu bedelo 40 garaam oo dahab, 40 garaam, 50 garaam oo dahabay gabadhii sidatay, markaasay ku bedelatay maxay? Waxay ku bedelatay 40 garaam. 50na waa sidatay, 40na waa ku bedelatay. De marka maxay isdheeriin? 10 garaam bay isdheeriin. Ama 100 garaam bay sidato, markaasi 90 garaam ku bedelatay, ama 90 markaas 80 ku bedelatay. Dee beddelka noocaasa ee ribada markaa dahabkani uu isdheer yahay, ila dahabku hadduu isku dahab markaa maadaama uu wada yahay, marka la isku iibinaya waa inuu isleekaada, waa inuu yahay markaa halkan lagu kala qaataayo wax dub loo dhigaya markaa aanay jirin. Ribada noocaasa waxaa la mid a timirtii iyo sabiibta iyo raashinkan qeydhin iyo waxa uu galaa. Raashinkan markaa waxa weeye dee madcuumkee la cuno isna waa galaa. Marka waxay noqonaysaa inuu qofki iska ilaaliyo. Waxaa jira riba nasii'a, waana ta loo badanyay masiibada ay ka dhacday ee bunuugtu ay isticmaalaan. Waa bangigii baad ka amaahanaysaa, tusaale ahaan $50,000 buu qofkii ka amaahda ama $10,000, markaasaa waxaa fuulaya bishiiba $1 ayaa qofkii fuulaya. Oo baankii wuxuu ka odhanayaa lacagtaa aan ku amaahiyey bishiiba waxaan markaa ku fuulaya boqolkiiba $1, boqolkiiba $2, saasay u soconaysa. Marka ninkii 10,000 oo dollar dhigtay baanka, sanadka markuu soo noqdo wuxuu soo noqonaya ribo maalkiioo markaa waxa weeyaan u noqday calaa sabiil mithaal 10,000 buu dhigtay isagoo 15, 2 sano 5 sano ka bacdi meelaha. Waxaa ka mid ah hadduu baanki amaah laga qaato inuu yidhaahdo markaa $10,000 5% baa lagu saarayaa, markaa lacag markaa 10,000 iyo markaa waxa weeye 10,500 ah ayaa lagu leeyay inuu yidhaahdo markaas lagu yeelanaya. Dee markaa ribooyinka noocaasa ee waqtigan mucaasirka tijaaradu ay faaftay markaa aadka u intishaaray iyaguna, dee addoonku inuu ka fogaada ayaa waajiba, waana min kabaa'ir dunuub. Inta badan waxyaalaha cajiibka lala yaabo dadka ribada isticmaala maha masaakiinta caydha maaha, waa tujaarta oo dadka hantida Ilaahay siiyey maalka hadda aan baahnaynba laga yaaba maalkooda haddii la xisaabiyo inay iyaga iyo ubadkooda iyo ubadkooda iyo inay tafiirtooda toddobaad inay hantidoodu gaadhaa laga yaabo. Hadday dhigtaan ay cunaanu haddana waa iska ibtilaa iyo waa wax marka dee la yaab leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina yaakuluuna ariba, nimanka ribada cunaya macnaa isticmaalaya, laa yaquumuuna u kici maayaan maalinta qiyaame ilaa kama yaquumu aladii si u kaco mooyaane aladii yatakhabadhu shaytaanu, ka shaydaan uu ku derderay min almasi taabasho, waali buu ku derderay. Qofka waal marna xaggaa soo carara marna xaggaa wuxuu leeyahayna isma garto. Marka ninkii riba cuna ah qiyaama wuxuu soo baxay isagoo warkiisu kaa yahay. Runtii qiso cajiib ahoo nin sheekhoo la odhan jiray Ibnu Xajar Alhaytami raxmat ullaahi tacaala calayhi, saaxibu Tuxfa, Tuxfat Almuxtaaj kitaabka la yidhaahdo ee minhaajka sharaxa ee kutubta markaa fiqiga ah ee minhaajka sharaxa kutubta ugu afka dheer le ka mid ah, wadaadka alifay ah ama qoray ah, ayaa wuxuu leeyahay kitaab aad u fiican oo la yidhaahdo markaa waxaa la yidhahdaa markaa ijtinaabu alkabaa'ir, waxaa la yidhahdaa markaa azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir baa la yidhahdaa, azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Azawaajir waa kitaab uu ka qoray dunuubta iyo waxa ku saabsan. Muqadimada kitaabka ayaa qiso cajiib uu soo naqliyo. Wuxuu yidhi xabaashii aabbahay ayaan habeen sidaan ugu soo duceeyey bir Ramadaan niskii dambe, habeen Ramadaanna niskiisii dambe, weliba habeen aan u malaynaya inuu leylatulqadrigii ahaa, ayaan xabaashii aabihina nin sheekhoo iska markaa addoon saalixa buu ahaa. Markaa wuxuu aabbahaysaan xabaashiisa ugu soo duceeyo ayaan xabaashiisa tegey buuri. Xabaashi markaan tegey anoo xabaashii aabbahay u ducaynayay ayaa wuxuu xabaal ugu dhoweyd baa qaylaa ka baxday iyo sanqar badan baa ka baxday iyo qaylo. Xabaashu waxa qofku wuxuu ku qaylinayaa buu yidhi sawtaan tukan jiray, sawtaan tukan jiray, sawtaan waxaa samayn jiray. War markii dambe aan dad weydiiyaan ku nini qabrigaa Yaa ku aasan. Markaa waxaa la ii sheegay buu yidhi nin salaadda tukan jira oo musalli ahaayo iska salaad saxa ah, hase ahaatee markii dambaan waraystay inuu ribada qaadan jiraa la ii sheegay buu yidhi. Inuu ribada isticmaali jiray oo ganacsigiisa wuxuu iibsanaya riba ay dhex socotay ayaa la ii sheegay. Deedna markaas wuxuu leeyahay ribada musiibada macsiyadu qofku isagoo laga yaabo Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay caabudo, ayaa waxa laga macsiya intay u soo gabato inuu taa cuquubo adag oo kulul uu ku mutaysto maalinta qiyaama. Fanacuudu billahi min cadaabi dunya wa cadaabi alaakhira. Allah wuxuu aladiina kuwa yaakuluuna riba, ribada cunaya, laa yaquumuuna ugama kacayaan markaa maalinta qiyaama u kici maayaan, ilaa kama yaquumu aladii kii siduu u kaco mooyane yatakhabadhu shaytaanu, shaydaan uu ku dardaray, min almasi waali. Dalika biannahum qaaluu waxay idhahdeen inama albaycu baycu mithlu riba, ribadun buu la mid yahay. Waxala allaahu albayca, Ilaahay baycii waa xalaaleeyey, waxarama ariba, ribadana Ilaahay waa xarimay. Halkan dee waa qalbin oo waxay idhaahdeen inama ariba mithlu lbayci ah, ribadu waa bayc oo kale un, oo markaa shabahu riba bilbayc iyo ku shabahe. Waxala allaahu albayca, Ilaahay bayci waa xalaaliye, waxarama riba. Faman jaahu qofkay u timaado mawcidatun waana min rabbi wafantaha waxaa ka hadha falahu maa salafa, wixii hore da isagaa iskale. Tusaalehaan qofkii calaa sabiil mithaal ayaddan waxaa laga qaatay qofku hadduu ganacsi ku jiray oo waxaa la leeyahay horta tusaale ahaan qofkii ribada kusoo shaqaynaayey ee riba kusoo shaqaynaayey ee dabeedna ogaaday in ribadii la xarimay, oo qabla haadihi alaaya dee ribadooda waddanku isticmaali jireen, laakiin markii nusuustan ay soo degtay qofku markuu ogaado ribada in la xarimay, Ilahay wuxuuhi falahu maa salaf, wixii hore uu iska leeyay, macnaa maalkaagii hore qub la odhan maayo, waa iska haysanaya. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Laakiin hadduu ribada dib ugu noqdo intuu waxyigu u yimi nusuusta soo gaadhay kabacdi, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka waxay culimmadu ka dhigaan tusaale kusha la midaba yidhaahdaan qof shay xaaraana ka ganacsan jiray laakiin xalaal moodi jiray. Tusaale ahaan nin sigaar ka ganacsan jiray, sigaarkuu iibin jirayoo sigaarkuu soo dejin jiray oo sigaar ganacsigu sigaar buu ah. Beri dambuu culimo waraystayoo markaasay culimmadii waxay ku leeyihin sigaarku waa xaaraan. Markii hore se ma ogin sigaarku inuu xaaraan yahay. Dee falahu maa salafa wa amruhu ila Allah, arrintiisa xag Ilahay ba u taalla subxaanahu wa tacaala. Wixii hore sadaadi la odhan maayo qofkii, oo wixii hore qub la odhan maayo maadaama aanu garanayn. Hadduu garanayo dee waa lagu qosan. Waxaa la mid a qof tusaale ahaan gaal ahay oo soo islaamay, dee ganacsigaagii daadi la odhan ama khamri ha ka ganacsado ama khinsiir ha ka ganacsado ama riboole ha ahaade, waxaagii hore qub la odhan maayo. Ee maadaama toobadkeenu Ilaahay subxaanahu toobad keenay maalkiisii hadda sidaasu markaa waxay way waxaan markii hore xalaal iyo sax buu u arkayay, markaas saasay noqonaysa. Faulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun baa Ilaahay. Allah wuxuu aladiina yaakuluuna ariba, nimanka ribada cunaya, laa yaquumuuna u kici maayaan, xabaalaha uga soo bixi maayaan, ilaa kama yaquumu aladii sidii siduu u kaco mooyaane takhabadhu shaytaanu, shaydaanu ku dardaray, min almasi taabasho. Dalika biannahum qaaluu waayo waxay dhahay inama albaycu mithlu riba, beycu ribadun buu la mid yahay, macnaa ribadu waa baycun. Waxala allaahu albayca, Ilaahayna waa xalaaleeyey albayca bayca, waxarama ariba. Faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa bule wa amruhu ila Allah, arrintiisuna xagga Ilaahay bay jirtaa. Fa ulaa'ika kuwaas, waman caada qofku noqdana, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun baa Ilahay sala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam. Halkaan ku dayna.